Faafisa adigana way ku anfacaysaa, dadkana way anfacaysaa, weliba ajir baad ka helaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad faafisaan. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta khusaysa, waa arrin ina wada khusaysa. Waxaan u malaynayaa taasu mar hadday sidaa tahay, cid walba inay dan u tahay. Inaad gabadhii la gubay baan arrinteeda ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Weliba arrintaa baan ku dheeraan doonaa, dhaafi maayo, wax siyaasadda ma gelaya maanta. Haddii aad siyaasadda igaga soo horjeeday iyo haddii aad ugu taageersanayd, baakin baad gelaysaa. Waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa oon isleeyahay dadka waxbay tari doontaa. Arrintaasaan uga hadli doonaa. Saddex baan u kala qaadi doonaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliya waan la hadli doonaa, ragga Soomaaliyeedna waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Dhacdada dhacday iyo ninka falka geystayna waan ka hadli doonaa. Saddexda arrimood baan u kala qaadi doonaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ma aha uuna odhanin. Marka maadaama waxaan ka hadlaynaa aynan siyaasad ahayn, aad waxaan u jeclaan lahaa 33 laba qof aad tihiin dadka Soomaaliyeed inaad gaadhsiisaan. Waxaan u hadlahayana waa waxaan isleeyahay dadka waxtarun buu yahay. Qofkii dhintay ee marxuumka ahaa bay waxtar u tahay iyo cadaalad u helidiisa. Dadka Soomaaliyeed bay waxtar u tahay oon hadal dhihi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed bay dan u, cid walba oo Soomaali ah isku soo duuduuba bay dan u tahay. Marka maadaama ayna wada khusayso oo siyaasadihii aynu ku kala duwanayn iyo wixii aabbahay maaragtay iyo anaa ree hebela aynan ahayn waxa aan ka hadlayno, waxaan u malaynayaa taasu inayna wada khusayso. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin qeyrkii loo xiirayo soo qoysa adiguna. Arrinta maanta taagan balaaya waxaa la yidhi ka hortag bay leedahay, dabaqabasho ma laha. Arrintu wakhtiga ay taagan tahay iyo waxaa iman doona yaa dadka macna u samaynaya. Wixii baasti ah ee lasoo dhaafay waa tegey. Marka waxaan jeclahay way taagan tahay hadda, way soo socotay, wayna dhici doontaa waxyaalahan hadda dhacahaya. Sabaan aakhirka waxyaala badan baa la arkaa oo maskaxda qofka bini aadamka ka weynaada. Soomaaliduna waxay dhahdaa rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii way gabeen. Innagaa dad u ah, innagaa caqli u ah, innagaa dad u ah, innagaa mas-uul u ah. Arrinta aan galo, gabadha arrinteedii baan ka hadlayaa. Inaad sheergaraysan baan marka jeclaan lahaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Saddex qodob baan u kala qaadahayaa, saddex qodob baan u kala qaadahayaa. Mid guud oo dadka Soomaaliyeed aan dhihina waan u kala qaadaya. Horta hal arrin oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay aynu iska dayno. Hal arrin inta aana saddexda qodob ee sheegaya u kala qaadaya ka hadlin, hal qodob aynu iska dayno. Gabadhaa wakhtiga ay dhimatay ma aynaan ogaanin in la gubay, laakiin waxaan ogaanay gabadhu marka ay dhimatay. Intaa ka dambaysay media waa la socday, dad Soomaaliyeed oo badan baa lagu xadgudbahayay. Kowna waxaa ka ah dadka lagu xadgudbahayay qabiilka wiilka uu ka dhashay. Bini aadamka adduunka ku nool shakhsi walba sibaa Ilaahay u abuuray. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay qof markuu wax sameeya in qabiilkiisa dabada la qabsado. Example marka aan dhaho, waxaa la yidhi ninkaas waa nin Habargidir oo Saleebaana. Waxaan dhihi karaa Saleebaan baa wiil gabadha in la gubo go'aamiyey? Maya. Waxaan dhihi karaa Saleebaan baa raalli ka ah oo arrinta wax ka ogaa? Maya. Waa shil dhacay, shilkuna shakhsi baa iskale. Habargidir baan la dhihi karin, Saleebaan baan la dhihi karin, Hawiyaan la dhihi karin. Qofka sidaa dhahaa ee sidaa u fikirana, anu waxaan aaminsanahay qof fikirhaya ma aha. Bini aadamku sheekh buu leeyahay oo qabiilku sheekh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, culim buu leeyahay, caam buu leeyahay, in xun buu leeyahay oo in fiican buu leeyahay. Ma la dhihi kara marka Dadka ree Habargidir buu ahaa oo Saleebaan buu ahaa oo iyagii baa qarin hayada hayow. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qofka bini aadamkaa laguma xadgudbo. Soomaali dhaqankeenna marka aynu nahay, Soomaali dhaqankeeda markaan ku laabanno, aqliga marka aan maskaxda tuujinnay aan ku laabanno, ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo maanta isku raaci lahaa qof keligii ah la dilo? Ma aaminsana anigu inuu jiro. Hadda ogaada, xubaan kasta oo qofkaasi uu sameeyey isaga oo nin ah, waaba qof dumara oo hooye ah oo xaamilo ah, qabiil dhahaya aynu qofkaa wada dilo oo isku raacaya ma jiro oo Soomaaliya dhaqankeenna maaha, mana dhacayso. Anigu mana aaminsan, lagamana dhaadhicinayo. Haddii la ogaado oo arrintaa qofku uu samaynayo la ogaadana, 90% waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed inay diidayaan oo ayna raalli ka ahayn oo ayna dulmi isku raacin. Okay, waa shil, shilkaa nin baa geystay. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqanna inooma aha. Isaga gooni baan uga hadlay. Waa wax aan ka argagaxay anu kolley marka aan arkay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay laba cadaab, laba cadaab baa lagu sheegay. Labada cadaabna waa qabow iyo kulayl. Kulaylku waa ka aakharo ee markii qofka dembiilaha la cadaabahaya cadaabka la gala weeye jahannaba. Cadaabka adduunkuna waxaa weeye qabowga iyo barafka iyo waxaa hadda qurbayo wejiyaale ee bannaanka ugu soo dadku uu ku soo qaxahayo. 2 daqiiqo inaadan bannaanka istaagi karin baa dhacda oo marmarka qaarkood 2 daqiiqo oo naftu ay aad qallafayso, naftu ay kaa dhacaysa waddanku istaagahayo. Markaad qurbaha timaado ama barafyada aad arto baad ogaanaysaa. Okay, saddexdii qodob aan u kala qaaday aan ka hadlo. Ha la joojiyo in la yidhahdo ree hebel baa waxaa sameeyey, ha la joojiyo ree hebel baa dhoofiyey. Shaksi wuuba xumaan karaa. Shaksi Soomaalidu qabiil weeye, waana wixii ina burburiye heerka ina gaadhsiiyey. Shaksi fikirka wiilku wuuba taageeri karaa, haa, anugu waan aaminsana shaksiga inay ka dhici karto, laakiin ree hebel baa sidan iyo rag baa dhoofiyey iyo dowladdii baa dhoofisay iyo ninkii booliska haystay baa dhoofiyey iyo xaafadkaanaana lagu hayay. Anugu waxaa bina'aan wax aada hubin oo adigu aan lagu soo istaajinaynin. Fiiriya markhaatiga. Saddex qodob baa Ilaahay agtiisa saddexda dembe ugu xuna. Kow waa Ilaahay inaad wax la shariig yeesho ood Ilahay wax la sinto. Fiiri ba hadda wuxuu iisoo golaya caqdheer caqli ma leh. Baka fiiri, hadda soomaana waaninaynin. Naag dhilaha waxaa la yidhi waa la waaniyey, iyadoo la waaninayay ti rag baa isu hayay dhaqsada. Bal hadda wixii aanu ka hadlaynay fiiri, mid ba hadda wuxuu leeyahay cagdheer qabiil dhan bucaaya hayaa ogaadeen la yidhaahdo. Waa sida Ilaahay u abuuray dadka bini aadamka. Insideka waxa inagaga jira, insideka waxa inagaga jira baa wuxuu ka tawan yahay aqligeenna, because waxaan nahay dad sometimes aad isdhihi caqliba ma laha, kuma mashquulahayo. Allah kusoo hadeeyaniyo ninka Xasan hebel la yidhaahdo. Okay, saddex qodob baan u kala qaadahayaa arrintan tada dhacday. Dowladda hal baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Wiilka dembiga geystayna hal baan dhihi doonaa. Ragga Soomaaliyeedna hal baan dhihi doonaa. Ragga Soomaaliyeed baan ku horraynayaa. Ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay reerka familku marka uu samaysmahayo inuu mas-uul ka yahay ninku. Mas-uuliyadda isagaa Ilaahay saaray. Waxa la wixii mas-uuliyadaha reerka ka jiray ninkaa la saaray. Alrijaalu qawaamiina cala nisaa'i. Carruurta iyo haweenka yaa maskaxdoodii iyo inayna mas-uuliyad qaadi karin isku meel la saaray. Adiga baa mas-uuliyad lagu saaray. Akhlaaqdii reerka iyo reerka dhaqankiisii baa lagu saaray. Biilkii iyo noloshii reerkaa lagu saaray. Tarbiyadii ilmaha lagu saaray. Dalqadii baa lagu dhibay oo lagu yidhi adugu hay xaji, adugu hay.
Islaamaha haddii lagu aamini karo oo inay hayn karaan la ogyahay, waa loo dhiibi lahaa. Iyadoo ay sidaa tahay baa waxaynu bilownay, ninku marka uu nin rag yahay oo qodhyo xalaala ah, lama ficiltama dumarka, lama ficiltama dumarka. Dhaqanna inooma aha, dhaqan Soomaaliyeed inooma aha. Dumarku sharaf bay agtanada ka leeyihin, waa hooyooyinkanna, laakiin waa dadkii aad adigu mas-uulka ka ahayd, waa dadkii dulqaadka lagaa rabay adigu inaad u dulqaadato, waa dadkii lagaa rabay adigu inaad hoggaamiso. Haddii xaaskaaga aad la ficiltanta, ka waran? Waxaan arkaya maalmahan kada Maroccan aad haya iyo meel heblaan u socday, waan daawaday nimanka hadlahaya, 60 jir, 50 jir, 40 iyo dhowr jir. Body languageka marka aan qiimeeyey dadka noocaas, waxaan u soconaa Maroc iyo waxaan aanu nahayd haya, waxaa ii soo baxday inay yihiin dad nolosha ku fiilgaroobay. Nolosha haddii aad ku dhacdo, waxaad rabtaa wax aad raabka kusii xaadhato, waxaad rabtaa xumaana inaad samaysid, because wanaag agtaada ma yaalla. Adigii baa noloshii iyo mas-uuliyaddii aad lahayd gudan waaye. Maxaan ka wadaa? Hal aniga laygama soo dhaadhicinayo. Dadka bini aadamku guur marka la yidhaahdo, saddex shay baa saldhig u ah. Saddex shay baa saldhig u ah. Dhaqanku iyo luuqaddu saldhig bay u yihiin guur marka la yidhaahdo, oo qofka inaad isku dhaqan tihiin. Soomaalidu lahjada ha kala lahaata, laakiin waa isku dhaqan, waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku kalar. Waqooyi qofka ku dhashay iyo qofka koonfur ku dhashay saaka miyaa la kala garanaya? Inay Soomaaliyihin waa loo garanaya, laakiin reebel wey miyaad u garanaysaa? Maya. Ka Jabuuti ku dhashay iyo ka ku dhashay Ogaaday miyaad kala garanaysaa? Maya. Soomaali waa hal qabiil, waa hal luuqad, waa hal qoys. Dhaqanka iyo luuqaddu base bay u yihiin guurka qofka bini aadamku. Waa qodobka laga bilaabo dhaqanka. Waxyaalaha ugu badan ee lagu kala tago ee dadku markay isguursadaan ku kala tagaanna waa haddii ayna dadku isku dhaqan ahayn. Ma ka hadlahayo dee Ilaahay dalqadda wuxuu usoo dejiyey in bannaanka lagu kala maro oon qofna lagu dulmiyin. Kama hadlahayo dad isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina oo isku dada. Base waxa u ah luuqadda iyo dhaqanka, labadaas waa muhiim guurka. Qodobka soo weheliya waa diinta. Dhaqan iyo luuqad ma wadaagtaan gabdhaha Morocco ama gabadh ajnabi ah ma wadaagtaan. Diinta waad wadaagtaan. Waxaan xog hayaa oo waxaan maqlahayay maalin dhaweyd mediahan ka dhegaysanayay wiil Soomaali oo intuu tegey oo horta lacagta 2000 baa lagu guursanaya. Waxaa laydin leeyahay waa rag intay soo jabeen soo baaba'ay oo dabka ay ku soo dhaceen un dadku ku daata raba, cadhana ay hayso gabdhaha Soomaaliyeed cadho u haye. Waxaa la ii sheegay oon dhegaysanayay wiil intuu tegey oo lacag laga qaatay, naag suuqa ku jirta la siiyey oo balaayo ay ku dhacday, oo gabadh baan guursaday dee garoo ma guursanin iyo balaayo ay ka dhacday. Waxaan daawaday film documentary oo laga soo duubay Morocco. Waa prostitutionka wadamada diinta Islaamka dadka haysta wadamada ugu horreeya ku jira prostitutionka ama zinada waxaa la yidhahdaa, ama jidhka dadka in la gado.